Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa biloobay olol nadaafadeed oo ku saabsan bilic soo celinta caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka ayaa sameeyey goob qashinka laga soo ururiyay magaalada lagu shubo. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxmed Mukhtaar Ismaan Baare, waxayna bulshada ku nool caasimada ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee lagu soo celinayo bilicda magaalada.
Bilicda magaalada waa shay aad u qiimo badan. Waxaa muhiim ah qof waliba inuu gurigiisa nadiifiyo, inuu deerkiisa nadiifiyo, inuu deriskiisa u naxariisto, jiiraankiisa mar waliba ku dhiban inuu u gargaaro, qodxaha iyo biraha la dhigay waddooyinka in laga qaado.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan shacab weynaha reer Jowhar, geed yahuud, maxaa la dhihi jiray, qashin oo gurigaaga dhinaciisa ku yaalo ama maxaan ku rahayto bulaacad iftiin la'aan haddii ay koronta kugu jirto, ma rabno meel qof koronta ugu jirin asiba awoodin inaan dhibno ma rabno.
Kaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool Jowhar iyo maamulka degmada Jowhar in loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato nadaafadda magaalada Jowhar, maadaama ay kulansatay caasimadda Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaa maanta in maanta aan meeshaan u diyaarino magaalada qashinka ka soo baxo oo dhan in la keeno si ku meel gaara intii looga helayo meel kaleento, maadaama ay maaragtay hadda ay nagula habboonaatay inaan si ku meel gaara meeshaan uga sii dhiganno. Waxaan diyaari doonaa meel weyn oo magaalada marka dambe la gey doono qashinkeeda oo dhan, maadaama caasimadii ay tahay Hirshabeelle iyo caasimadii gobolkaba intay isku darsatay. Waxaan maaragtay maalmahan rabnaa inaan bilicda magaalada soo celinno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.